Karim Benzema ayaa wuxuu ku jiraa marxalad adag. Lacag ayuu u doontay Sacuudi Carabiya, waxaa laga dhigay ciyaaryahanka labaad ee ugu mishaarka badan adduunyada, laakiin shallaay iyo qoomamo ayuu taagan yahay. Benzema iyo kooxda Al-Itixaad way isku dhaceen, xitaa waxaa la gaaray heer kooxda Sacuudi Carabiya ee ku wargeliso ilaalada xarunta garoonka iyo sidoo kalena xarunta guud ee naadiga inaana kasoo agdhowaan karin ciyaaryahankan, waayo laba tababare ayuu sii marayaa. Tababarihii hore isaga ayay isku dhaceen, waa loo ceeriyey, waa la tixgeliyey. Macalin kale ayaa yimid, sidoo kale isagana way isku dhaceen. Benzema ayaa ka tagay Real Madrid xagaagii, wuxuu ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya Al-Itixaad oo ka dhigtay mid ka mid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan kubadda cagta. Qorshihii laacibkan oo ahaa in uu lacag badan urursado, sidoo kalena uu goolo badan ka dhaliyo horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa filan waa noqotay. Wuxuu 15 ciyaarood oo horyaalka uu dhaliyey 9 gool, 22 dhibcood ayay ka dambeeyaan Al-Hilaal oo hoggaanka haysa. Xiddigan ku guulaysa abaalmarinta Ballon d'Or ayaa laga saaray liiska ciyaartooyda Al-Itixaad ee kulamada soo socda sida Asian Cupka iyo sidoo kale kulamada kale ee tartanka la ciyaari doono. Tababare Gallardo ayaa ka tuuray Benzema, ayaa wuxuu ciyaartooyda soo xushay tartanka ku sheegay inay yihiin kuwa amarkiisa qaadanaya. Nuno Espirito Santo ayay ishay waayeen oo ah macalinkii hore ee kooxda Al-Itixaad oo markii dambe dalka Ingiriiska isaga laabtay.